Shid ama jaadkan yarahoyo dhadhami, laantaa cun, laantaa labaadna cun, khamiistun baa la qayilaa, waa la isku yaro dayaa. Bahalka waxa weeye xoolana laguma noqdo, dumarna lagama noqdo, waxyaala caynkaasu iska khusacbalaada. Haddii iminka dadka bal qof balwad le bal warayso, maxaa sabab u ahaa balwadda inaad yeelato? Wuxuu kuu sheegayaa saaxiib xunuu la raacay, saaxiib xunuu yeeshay, qof balwadda yaqaanuu la saaxiibay. Qof balwadda yaqaan, dadka balwadda yaqaana had iyo jeer waxay jecel waxaan in lala barto. Firaaqada faraha badan leh, inta badan firaaqada qofka haddaanu ka faa'iideyn oo waqtigiisa Ilaahay dacaadkiisa aanu ku camirin, firaaqadu qofka dhallinyarada cadow bay u tahay. Waxaanay gelisaa markaa waxyaala fara badan, ama wuxun buu daawanayaa, ama meel xun buu fadhiyaa, ama wuxun buu samaynayaa, ama waxaan wanaagsanin buu baadi doonayaa. Macnaa sababta keentay in dadka balwadda ku faafto waa aqoon la'aan, dadku aqoon aanay u lahayn shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bale aqoon maadiyo aanay xataa lahayn, dacf aliimaan ku dhacay. Waad aragtay bulshadeenna had iyo jeer markaad u fiirsato bulshada marka la qaybiyo, qaybta ay balwaddu ku badan tahay waa qaybta markaa caydha ah ama fuqarada ah, markaa waxba aan haysan, dadka aan waxba baran. Waad aragtay iminka tuulooyinkeenna haddaad taho, tuulaad maraysaa, waxaa laga yaabaa inay ka koobantahay ilaa dhowr boqol oo qof ay degan yihiin, oo waxay cunayaan jaadun ay tahay, wax kale aanay hayn. Marka tuulooyinka dhulkeenna balmara, gaar ahaan jooyinka iminka ay ku badan yihiin magaalada Hargeysa, afarteeda jiha markaad ugu kacdo, aleeda jihada barigaa yaro ladan, laakiin afarta jiha kale waa oogada haddii loo baxo, galbeed haddii loo baxo, waqooyi haddii loo baxo, dhulka tuulooyinka dadku hantidoodii waxay geliyaan balwadun bay geliyaan. Marka horta shayga koowaada sababta u ig waa dacfuliimaan dhaca iyo dacfulcilmi, aqoon darro. Iminka qofku hadduu jaamacada uu galo ama heer secondary ba xataa uu soo gaadho, qofku inta badan balwadda dub uma bilaabo. Hadduu heer secondary kusoo gaadho badbaado, qofku form fourka uu ka baxo isagoo markaa bilaa balwada, inta badan ma dhacdo balwadda inuu dub u bilaabo. Marka qodobka koowaad ee sababta u ah dadku inay balwadda bilaabaan waa aqoon la'aan iyo dacfuliimaan dadka ku dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah firaaqada faraha badan leh. Inta badan firaaqada qofku haddaanu ka faa'iideyn oo waqtigiisa Ilaahay dacaadkiisa aanu ku camirin, firaaqadu qofka dhallinyarada cadow bay u tahay. Waxaanay gelisaa markaa waxyaala fara badan, ama wuxun buu daawanayaa, ama meel xun buu fadhiyaa, ama wuxun buu samaynayaa, ama waxaan wanaagsanin buu baadi doonayaa. Markaa firaaqadana waa asbaab ka mid ah asbaabta keenta markaa balwadda. Waxaa kaloo keenta musaaxabatu alashraar, dadka ahlu khayr, ahlu sharka in lala saaxiibo. Haddii iminka dadka bal qof balwad le bal warayso, maxaa sabab u ahaa balwadda inaad yeelato? Wuxuu kuu sheegayaa saaxiib xunuu la raacay, saaxiib xunuu yeeshay, qof balwadda yaqaanuu la saaxiibay. Qof balwadda yaqaan, dadka balwadda yaqaana had iyo jeer waxay jecel waxaan in lala barto, oo dadka nadiiftaa markaa ma jecla. Wuxuu odhan markaa midh sigaara ama ii soo shid, ama jaadkan yarahoyo dhadhami, laantaa cun, laantaa labaadna cun, khamiistun baa la qayilaa, waa la isku yaro dayaa. Bahalka waxa weeye xoolana laguma noqdo, dumarna lagama noqdo, waxyaala caynkaasu iska khusacbalaada oo la faafiyo, la idhaha hebel baa yidhi dumarna ha ka noqonina, xoolana ha ku noqonina, markaa dhexdhexaysta. Ninkii dhexdhexaysta marka waa kasta xoolaha ku noqdaye dee markaa ku baaba'ay. Marka waxaa kaloo ka mida dad dhaqaalaha qofku dhaqaaluhu had iyo jeer waxay idhaahdaan culimmadu, aqoonta qaabka dhaqaalaha u maamulayso iyo dhaqaalaha waxa fiican inay kugu soo horeyso dhaqaalaha inaad qorshe u hayso. Iminka tusaale haddaad mushaar qofku uu qaato oo $1000 oo mushaara uu qaato, oo kunkaa dollar uu qorshaysan sida uu ka yeelaayo, iyo hadduu bilaa qorshe ku soo galo, way kala duwan yihiin oo farqi badan baa u dhexaysa. Marka waxaa dhaca dadka dhallinyarada, gaar ahaan dadka aqniyadu dhaleen ee dadka maalqabeennadu ay dhaleen, maadaama aabayaashood hanti badan ay haystaan, waxyaalaha sababta wayna markaa waxa weeyaan ay balwad yeeshaan waxaa ka mid ah dhaqaalihi oo si fudud u soo gelaayo. Lacag baa soo gelaysa, lacagta qaabka loo idaareeyo ee loo maamulo qofkii aqoon uma laha, kadibna balwad buu la gelayaa, waa ku qayilayaa. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah hay-aadka tansiiriga ah ee adduunyada markaa ka howlgalaa, hay-aadka kiristaanka ee adduunyada markaa caalam islaami ka howlgalaa, bilaash ma joogaan. In mujtamaca la culays la saaro, mujtamaca markaa dhaqankiisa la burburiyo, dhaqankiisa waxyeelo fara badan la geeyo, qiyamkiisa la dilay, hay-adu ka shaqeeya. Marka xataa waxyaalaha inuu maandooriyo uu faafo, waxyaalaha ka midka ah waa asbaabta ka midka ah waxaa ka mid ah in waxayn hay-aad fara badan oo adduunyada ka howlgala maqsuudkoodu uu yahay ummadda in la fasahaadiyo, la xumeeyo. Sidaasa markaa ama xashad ha ka dhex beeraan, ama dhallinyarada markaa waxa weeyaan ha u qabtaan markaa kulamo maandooriyi markaa lagu dhex faafinayo xumaanaha, wahaluma jar marka.